Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan iyo wakhti walba aadna daawanaysaan. Daawadayaal, warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Asad Xaajiya u dilay ee xabadaha ku dhuftay oo lagu xukumay dil toogasho. Haddaba daawadayaal, intaynaan ugdagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanaysidna like noo saar, like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkaygu YouTube-ka kasoo koro xagga hore. Haddaba daawadayaal, Maxamed Xaaji Ilkacase waa macalin dhiga maadada Ingiriishta, islamarkaasina ka mid ah macalimiinta Soomaaliya. Haddaba macalinkan oo lagu naanayso macalinkii dilaaga ahaa, islamarkaasina ahaa macalin dilaayo oo dadka tila kana tirsan ciidamada Al-Shabaab, waxaana uu ahaa madaxa fulinta dilalka qorshaysan ee ciidamada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, Maxamed Xaaji Ilkacase, macalinkii dilaaga ahaa, ayaa dilay dad fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina caana amaba shakhsiyo muhiima bulshada dhexdeeda, isagoo dilay ciidamo fara badan oo Soomaaliya. Sidoo kale waxuu dilay Yariisow, waxaanu ka mid ahaa dilkii Yariisow lagu dilay dadkii qorsheeyey. Haddaba daawadayaal, ninkani sidoo kale waxuu dilay Asad Xaajiyo oo ah wiil Soomaaliyeed oo youtuber, islamarkaasina ka shaqayn jiray maktabaday reerkoodu lahaayeen oo la odhan jiray Xaajiyo Bookshop. Haddaba wiilka uu soo weeraray islamarkaasina xabad ayuu ku dhuftay Asad Xaajiyo. Maanta waa curyaan, waxaana uu curyaan u yahay kadib markii uu xabadaha ku dhuftay ninkani amaba uu ka dambeeyey oo uu soo qorsheeyey dilka ninkan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale ninkani waxuu dilay ardaydu macalin u ahaa. Hay-adda xuquuqda ee Soomaaliya NISA ayaa sheegtay in ninkan dil lagu xukumi doono, islamarkaasina dilkii lagu xukumay lagu fulin doono 28-ka bishan Julaay. Haddaba daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in ninkan la dili doono maadaama uu beegsanayo dadka wanaagsan ee magaca kule bulshada Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.